Waa goobta la yidhaahdo Gabaya, waxay ku taallaa gobolka Fiiqeed berigiisa. Goobtan oo ahaan jirtay goob magaalo ah oo ay dadka reer Ogaadeniya degan yihiin ayaa waxaa cagta mariyey oo gebi ahaanba dadkii deganaa ka dhigay saddex qaybood ciidamada gumaysiga Itoobiya. Gebi ahaan dadkii deganaa waxay u qaybiyeen saddex: wax la dilay iyo wax la xidhay iyo wax qaxa. Waa goobtan oo aad arkaysaan inaynan cidna ayna deganayn, guryihiina ay ka muuqdaan dayacaad aada u badan iyo burbur. Daawadayaal ama dhegeystayaal, waxaad halka ka arkaysaan tuuladii gebi ahaan Gabay la odhan jiray oo aan cidna deganayn, dadkii deganaana wax la laayay iyo wax la xidhay laga dhigay. Daawadayaal, sidaanu hore idinku soo sheegnayba, goobtani waa Gabayo. Gabaya tuulada dhaha aya weeyaan. Waxay ku taallaa gobolka Fiiqeed, waxayna u jirtaa in ka badan 40 kilomitir, waxayna ku taallaa dhul hayjad ah ama baadiye cidlo ah, waxayna muhiim u ahayd bulshada Soomaalida reer Ogaadeniya ee reer guuraaga ah. Waxay ahayd goob ay ka ganacsadaan dadka reer miyiga ah ama ay ka helaan nolol maalmeedkooda iibka ah. Hase laakiin waxaa cagsi mariyey ciidamada gumaysiga Itoobiya oo ka soo horjeeda nolosha dadka reer Ogaadeniya. Daawadayaal ama dhegeystayaal, goobtan oo ah goob magaalo ahaan jirtay ayaa waxaa burburiyey ciidamadii gumaysiga Itoobiya, iyaga oo aan ogoleyn marnaba in dadka reer Ogaadeniya ay ku noolaadaan nolosha bini aadamka caalamku uu ku nool yahay. Mustaqbalka guryahan ayaa noqday in ay galaan xayawaanka loo yaqaano bisadaha iyo waraabooyinka. Waa gurigii oo aan kadinka ka galay, waxaa yaalla jirigaraan burburtay iyo geedo ka soo daatay dhakada sare ee dirgada. Daawadayaal ama dhegeystayaal, waxaa lagu soo koobi kara ma aha sawir ama sheekee, guud ahaan geyiga Ogaadeniya waa noocan oo kale uun.
Dawamale wayaanu rasaasuba ka mooye dunida intaale.
Waxay diiday waa hore isadanti weeye, waa inaan la diriraa.
Dawamale wayaanu rasaasuba ka mooye.